Saakay waxaa maalintiisii labaad galay shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Halkan oo iga dambeysa oo ah xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa uu saaka shirku mar kale ka furmay, iyadoo ay saxaafaddu dibad joog ka yihiin, islamarkaasina mas-uuliyiintu ay iyaga si gaargaar ah saaka u kulmayaan. Kulankan hadda u socda madaxda ayaa ah kan rasmiga ah ee laga soo saari doono ama looga doodi doono ajandayaasha shirka hor yaalla, iyadoo qodobada ay halkan go'aan kaga gaaraan ay tahay qodobada rasmiga ah ee saxaafadda loo soo bandhigi doono, islamarkaasina warmurtiyoodkooda ku soo bixi doona. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta waxyaabaha ay ka doodayaan ay tahay in ay soo bandhigaan nooc doorasho oo ka duwan noocyadii hore, iyadoo laba nooc oo ka mid ah noocyada ku cusub doorashada Soomaaliya ay soo bandhigi doonaan. Mid ka mid a noocyadaas ayaa noqon doonta in ergada intii hore laga badiyo, deegaan doorashaduna ilaa 3 in la gaarsiiyo. Marka uu shirkan soo dhammaado, waxaa la rajaynayaa in mas-uuliyiinta qada ay aadaan, islamarkaasina ay dib saxaafadda loogu yeeri doono oo kulan weyn la qaban doono, kaas oo casho sharaf ah. Isla madashaas ayaana laga akhrin doonaa warmurtiyeedka ay halkan go'aanka kaga gaaraan mas-uuliyiintani. Shirkan ayaana ah mid ay indhaha ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed, si gaara Villa Soomaaliya oo shirkan u aragta in uu dhibaato ku yahay ayaa si weyn indhaha ugu haysa, iyadoo wadamada deriska iyo beesha caalamkuna sidaasi si la mid ah ay ka dhursugayaan waxa halkan ka soo baxa. Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.